Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mu'minka ma ahan lacaan, mid wax lacnada ma ahan. Mu'minka ma ahan mid af xun. Mu'minka ma ahan mid xumaan un ay ka soo horrayso. Mu'minka ma ahan mid dad xagxagta. Mu'minka ma ahan mid yacnihii waxa asaga indhihiisa ay arkaan un ay noqdaan maxay? Wax qabiix ah oo xun oo fool xun oo mugdi ah. Bal mu'minka waa cagsiga intaa oo dhan. Mu'minku wuu ka duwan yahay waxaasoo dhan. Mu'minka wuxuu arkaa wanaag. Mu'minka waxaa u muuqda wanaag. Mu'minka wuxuu ku fakaraa wanaag. Mu'minka qofka kale wuxuu u arkaa qof asagoo kale ah, sidaasuu u arkaa. Yacnihi man tawaadaca lilahi subxaanahu wa tacaala, qofkii isu hoos dhiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yacnihi Ilaahayna subxaanahu wa tacala rafacah, kor ayuu u qaadaa. Sidaa darteeda haddaad doonaysid inaad ku sifowdo, yacnihii maxaan ku dhahay, arrintaasi inuu Ilahay kor kuu qaado, haddii aad sidaa doonayso, isku day inaad addoommada Alle u jilcanaato, liin inaad noqoto, aad isjilciso isku day. Yacni kibirka iyo maxaan ku dhahay, yani isla weynida inaad halkaa iska dhigto isku day. Maxaa yeelay waxaa naga mid ah, ummaddeena ka mid ah, kuwo aad u tiro badan oo isu arka waxaynan ahayn, isu maleeyey waxaysan ahayn. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa waxay tahay, waxaad arkaysaa qof weriye ha ahaado, qof markaas yacnihi bulshada un wax u qabta ha ahaadee, markaas yacnihi hadla ama muxaadareeya, sheekha ah mathalan, ama wuxuu doona ha ahaado, qof un wanaag qabta. Yacni ma jiro ilaa iyo afka qof dadkan kale yacni kama nabad galo. Oo sidee ah? Macnaha cay, xumaan, subxaana Allah. Adiga shaksiyan waxaad halmar isweydiinaysaa, ma jecesha in lagu caayo? Ma jecesha waxaad qofkan kale u qorayso ama aad ku dhahayso in lagu dhaa? Ma jecesha? Marka haddaadan jecleen, maxaad u samaynaysaa adiga? Yani macnaha waxaan aragnaa waxay tahay, macnaha qofaa hadlaaya, wuxuu leeyahay sidaana la igu sameeyey, waa la ii caayey, waxaa la iisoo qoray commentiya intaasa la iisoo qoray. Qof kalaa soo hadlaysa, isla hadalkii ku hadlaysa. Qof kalaa soo hadlaaya, wuxuu leeyahay waxaan ka baxsan waaye hebel, hebelaan ka baxsan waaye. Mid kalaa soo hadlaysa, heblaaye heblaayaan ka baxsan waaye. Subxaana Allah, waxaa cajiib ah in ay noqdaan dad dadkeena ka mid ah, yani inay noqdaan kuwa un ku mashquulsan heyrkooda. Maxaa keenay arrintaasi? Maxaa aadan ugu mashquulayn nafsadaada? Miyaysan habboonayn inaad nafsadaada wanaajiso? Miyaysan wanaagsaneen inaad ku fakarto waxa adiga danta kuu ah? Horumar adiga gaar. Qofkan wuxuu u qabsaday, haddii aad lacalla aad ka maseersan tahay ama aad lacalla aad u quuri leedahay, tusaale ahaan, yacni isku day aniga inaad gaarta, yacni waad gaari kartaa. Haddaysan maseer ama aadan aysan ahayn wax la mid aysan ahayn, un ay tahay naceeb nafsadaada ka timid oo nafsadaada ay iska tahayba, yani inay ku fiicnaanayso waxyaalaha noocaas oo kale ah, Ilahay weydiiso inuu ku caafiyo, ilan waad xanuunsan tahay. Ninana ii yimid, wuxuu igu yimid ma ahan macnaha yacnihi waxyaalaha dadka su'aalaha caadiga ee laisweydiiyo iyo wixii lamidka inuu weydiiyo iguma iman. Wuxuu igu yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, haddii aananba qof cayn oo aan qof xumaan ka sheegin oo aan dagaal ku jirin, wallahi maalintaydaas ma hagaagto." Subxaana Allah, subxaana Allah, ma hagaagto maalintaydaas. Ee waxaan kaa rabaa, aan kugu imid inaad ila taliso, iina ducayso, inaad ila taliso, ii ducaysaan kaa rabaa. Waxaan ku idhi: "Maxaad ula jeedaa nafsadayda inaan maanta cid caayo, aan wax ka sheego oo wax macnaha xumaanta aan sameeyo ma ahane ma hagaagto, maxaad ula jeedaa?" Wuxuu leeyahay: "Salaadda ayaan tukan jiray, salaaddan aad ugu fiicnaa, laakiin waxaan isku dhacnay qof. Qofkii marka aan isku dhacnay oo aan aad isugu fiicnayn ayaa wuxuu igu sameeyey waa maxay? Inuu habaaray." Hadalkiisa waa soo u dhigaya macnaha. Habaarkii waxaan u maleeyaa, hee, waa hadalkiisa macnaha, habaarkii waxaan u maleeyaa inuu isaameeyey. Maalinta waxay laga bilaabo salaadeeda khushuuc ma lahan, salaadeeda maxaan ku dhaha way isbedeshay. Kadib aniga dhanba dabeecaddeeda dhan waxay noqotay dabeecad qallafsan. Markaasa waxaan ku yidhi: "Qofka maxaad ku samaysay? Ma asaa wax kugu sameeyey? Ma adaa wax ku sameeyey? Macnaha yaa gardarnaa?" Markaasuu yidhi: "Aniga sidaan u malaynayay xilliga aniga qofka aan doodayn inuu iga gardarnaa, laakiin marka aan ka soo tagay oo aan keliga iga noqday, waxaan ogaaday inaan ka gardaranahay, inaan qofka dhibaato ku sameyn ogaaday. Dayib, haddii ay sidaa tahay, ma u hoyataan?" Idhi macnaha ma isku daysa inaan maslaxdo? Waan isku day, waan u hoyday dhowr mar, wuu iga diiday. Qofkaasina waa qof iga weyn, qaraawana aan nahay, saaxiibna aan ahayn macnaha. Waxaan ku dhahay marka, haddii aad adiga is leedahay qofka uu ku habaaray, waxaad isku dayaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan dambi dhaaf weydiiso, qofkii u tag intaad wanaajin karto. Haddii uu kaa saxsanaa.
Ama aad dulmisay, dulmigii bedel oo hagaaji saad ugu macnaha. Hadduu diido asay jirtaa, waxba kaama gelin adiga. Un hagaaji adiga, isku day cilaaqaadkii inaad wanaajiso. Waa intaasi. Laguma dirsa inuu asaga aqbalo ama inuun aqbalin, asagay jirta hadduu aqbali waayo. Laakiin adiga qalbigaada ka dhig mid nadiif ah, xumaanta adiga iska saar. Kadibna waxaad isku dayaysaa waa maxay? In shartaada un dadka ay ka nabadgalaan, shartaada ha laga nabadgalo. Wuxuu yidhi: "Wallahi way adag tahay, haddaan ku tuso hee waxyaalaha aan sameeyo waad yaabaysaa. Nin inaagaa isku diraa, dad isla dhashaan isku diraa, sidaasaan sameeyaa, nafsidee waan ka celin lahay." Wallahi waa qof Soomaali waxaad ku hadlaya, waxaas ku hadlaya waa qof Soomaali ah. Sidaasoo kale waxaan markhaati u ahaa, aan u joogay nin ka mid ah dadka, yacni maxaan ku dhahay, waa adiga taqriiban yani laga joogo haddeertaan, macnaha hadda ka hor muxaadaraan ku sheegay arrintaasi, waa hadda laga joogo ugu yaraan macnaha 8 sano ama 7 sano iska dhe taqriiban waa laga joogo, maraan cashar meel aan ka qaadanaynay, oday odayaasha ka mid ah afkiisa lagama nabad galo. Sheekha markuu hadlaba afkuu ku dhegan yahay, waa ardaydii ka mid yahay ogow, asaga sheekhiiuu daba taagan yahay, hadalkuu hadlaba meeshii cid ka mid a ardayda ma hadli karto, afxumo hadal maxay siday sidaa u ahayd. Muddo kadib adiga ninkii waan weynay, casharkii aan ka weynay. Waxaan idhi aan booqanno, aawa hebel, maxaa ku dhacay? Adiga taleefonkaa la soo raadiyey. Marka la soo raadiyey xaaskiisa, maxaan ku dhahay, taleefonkeeda helnay, waan la hadalnay. Hebel waxay tihi muddo intaa la egba hee wuu xanuunsanayaa oo ma hadli karo oo xaaladaasaa ku dhacday. Gurigiisaan ugu tagnay annagoo saddex ah. Markaan u tagnay, qofkii ma hadli karo, ma dhawaaqi karo, macnaha afkii xirmay, indhahu kaa fiirinaya, indhihiisaa big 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 ku haya, haba yaraatee wax macnaha jawaaba ma bixin karo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wadaadadii ila socday mid ka mid aha wuxuu yidhi, asagoo markaa fadhiyana maqlaayo macnaha dabcan oo laakiin hadli karin, wuxuu ku yidhi: "Haye, bal waran, macnaha maxaad dareemaysaa?" Sidaas waa iska fiirinaya, indhahu soo taagaya. Waan ka soo tagnay. Waxa aan markaas si isweydiinay sida shalay uu ahaa meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo, bilow xanuunsan yahay oo hadalkii gabay. Subxaana Allah. Imise majliskeennaas ka mid ah ee casharka dadka qaadanaya, ardayda ka mid ah ama sheekha naftirkiisa ah, imisow dhibay, imisow cid walba xaqeeda duudsiiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey? Afkaas uu ka xiray bis keliya, afkaa laga xiray. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka afka uu kaa xidho, gacantan aad wax ku qorayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa, maxaan ku dhahay, qabto oo ay qallashaba, maxaad samaynaysaa? Miyaadan ogeyn waxyaalaha aad qorayso oo aad dadka caynayso oo aad dadka aad shartaada aad la dul taagan tahay, miyaadan ogeyn in macnaha yacni ay kugu soo laaban karto? Miyaadan ogeyn axadka ku awoodsiiye inuu haddana xiran karo? Waxaa kaaga sii daran intaasoo dhan, haddiiba intaa aynan kugu dhicin aad nasiib yeelato, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim." Allahu akbar. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Allahu akbar. Gacmihiyaa hadlaaya, gacmihiyaa hadlaaya, gacmahaada hadlaaya, ha lugihiyaa markhaati kacaaya. Ma intaasaa? Laa. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Yani wuxuu arkayaa qofkan maqaarkiisa, jirkiisa, yani jirka macnaha ayaa hadli doona, ayaa markhaati noqonaya macnaha. Markaasuu qofkii intuu naxo argagaxuu leeyahay: "Lima shahidtum calayna?" Maxay ku leeyihiin? Jirkiiyay ku leeyihiin. Markaasuu jirkiina wuxuu leeyahay: "Antaqana Allah alladii antaqa kula shay." Ilahayaa naga hadal siiyey, Allah wax walba ka hadal siiya naga hadal siiyey. Annaga ma aaboodno, ma hadli karno. Ilaahayga afka maanta kuu sameeyey, marka ku hadal siiyey, gacmaha kuu sameeyey oo aad wax ku qorto ku siiyey, Ilaahay aga baq. Mu'minka ma caytamo, ma af xuma, shartaa dadka ka cesho. Haddii kala hadde hee qof asagana il xun hee intuu ku qabto dhag ha kula siiya. Markaasaad isweydiinaysaa, aad arkaysaa ila insaanka markay dhibti ku dhacdo inuu kacaa moogta u baraarugaa. War ha sugin intay ha kugu dhacaan. Xumaanta qalbigaada ku jirta tuur.
Isku day inaad yani xataa muujiso haddii aan tuuri karin, xataa haddaadan tuuri karin, isku day inaad muujiso, inaad yani yarayso. Isku day, Ilaahay weydiiso. Ilaahay qalbiga macnaha jiran Ilaahu iga dawey dheh. Dadkan xumaan aan u hay Ilaahu iga dawey dheh. Ileen dadaaba waxay ugu baxdaaba hee inuu maanta dhan xumaan uu qoro. Qofaa wanaag sheegay, wanaaggii macnaha wax ka sheegaya. Qofaa hadlay, wax ka sheegaya. Qofaa soo labistay, labiskiisa wax ka sheegaya. Qofaa, maxaan ku dhahay, yani dharkiisa wax ka xun yahay ama ka khaldan yahay, wuxuu ka sheegaya. Qofaa maanta yani macnaha si un yani indhihiisa ka dhigay ama afkiisa u qalluuciyey, wuxuu ka sheegaya. Macnaha ciddii wax sheegtaba isaga wuxuu u taagan yahay maxay oo computerka ama telefonka u haystaa inuu wax un ka sheego. Marka kaasi waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jiro ee weydiiso Allah inuu jiradaasi kaa qaado. Ilahay weydiiso tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan dhibta insaanka ku dhacaysana maxay tahay? Waxa gacantiisa ku kasbaday. Ha ku kasban gacantaada dhib adig kugu soo laaban doonta, ha ku kasban. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ka magan gal sharta nafsadaada, Ilahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.